Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey saddex qodob oo udub dhexaad u ah khilaafka doorashada hareeyay xilligaani. Siday faahfaahinta warkan kusii ambaqaadaysa wariyahayaga Muna Xuseen Cabdi.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay arrimaha khilaafka doorashooyinka, arrinta gobolka Gedo, isagoo sidoo kale soo bandhigay saddex qodob oo sabab u ah khilaafka doorashooyinka. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ka jeediyay munaasabad sanad guuradii labaad ee markii la madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inay muhiim tahay in xal laga gaaro khilaafka doorashada, islamarkaana saamileyda siyaasadeed ee dalka ay wada hadlaan. Waxa uu sheegay in waxyaabaha dhaliyay khilaafka doorashada ay ugu weyn ay yihiin saddex qodob, kuwaasoo kala ah arrinta ku saabsan guddiyada doorashada, arrinta Jubbaland ee gobolka Gedo iyo doorashooyinka xildhibaanada gobolada Waqooyi. Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli weli ismarin waa uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana aan xal laga gaarin.